Angles badan oo waxbarashada ay leedahay in laga fikiro, iskuuladii laga fikiro, tayadooda laga fikiro, dhismahooda laga fikiro, macallinkii laga fikiro, buugagtii laga fikiro, manhajkii laga fikiro. Waxaas dhan waxay u baahan shaqo aad weyn, waa shaqo sahlan maaha. Dhaqaalaha hadda badanaa oo horumarka iyo wax lagu sameynayo ama laga shaqeynayo badanaa waa waxaa bixiya, muxuu ahaa, hay'ado iyo waddamaa bixiya. Marka wax waddan bixiye kale iyo wax hay'ad bixisay dalkaaga ma ku dhisi kartid.
Tayaan rabnaa inaan ka hadalno. Haddii aan dhaliilayno macalinka anagii hadda joogay dhaliilayno, adduunku wuxuu qaataa ama nidaamka dawliga wuxuu qaataa qaab uu ku fududayn karo in tayadaas wax laga qabto. Mithaal markaan soo qaato waxa waaye, waagii aan yaryarayn waxaa aada loo sheegi jiray Uganda, markaas haddana weliba Makerere lasii sheegi jiray. Dad baa sidaas oo kale u arkay. Kenya oo kaleeto waxay soo qaadatay macalimiintii, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhaahdo Uganda oo kaleeto. Way soo dhaweysay, way soo dhaweysay, waxay ka daysay wax badan oo ay saari lahayd ay ka daysay si inta ayaga ka dhismayeen. Markay dhismeen waa iska joojiyeen, dadkooday qaateen.
Waxaan u gelaynaa qaybtii labaad waraysigii barnaamijkayaga taxanaha ay ku saabsanaa dib u soo nooleynta waxbarashada dalka burburkii kadib iyo safarkii dheeraa ee loo soo galay, dadaalkii ay geliyeen dad badan oo aqoon-yahana ay geliyeen.
Kalahay, maxaa ku dari lahayd sheekooyinkii dugsigiinii iyo dadaalkiinii?
Waqtiga aan kusoo biiray weli lama gaarin, sheekada way iga horeysaa.
Goorma kusoo biirtay?
Waa la socotaa laakiin.
Goormaad kusoo biirtay?
Ani waxaan kusoo biiray 2002.
2002. Ahay, meeshaas nooga bilow marka. 2002gii xaggee la maraya dugsiga, xaggee buu maraya iyo maxaan ku rahdaa challenge-gii jira, dhibaatooyinkii jira maxay ahaayeen?
Aniga 2002ga markaan kusoo biirayay, hadda ma horey kama xasuusanayo horta, laakiin waxaa kusoo imaanaya 2006ka soo dhawaaday oo yimid.
Markii dagaalkii.
Markii ay yimaadeen Itoobiyaanka soo galay, Etoobiyaankaas noo yimid. Itoobiyaanka dee markuu yimid waxaa culis ay ahayd. Waxaa nagu dhacay kala orod iyo kala yaac iyo waxaa waaye ayadoo ardaydu tiro badan tahay oo fas iskuul walba la joogo oo la fiican yahay ayaa waxaa dhacay ay soo galeen. Markay soo galeen.
Marka waxay ku aadantahay dugsigii sare idinkoo soo gaaray.
Ah, dugsiga waa lagu jiraa, waa laga baxay.
Waa laga baxay, loodadkii baa bilowday marka.
99.
99kii baa bixidee, waa runtaa, ahay.
Taas waxaa igala fiicnaan lahayd horta inaan ka hormarino
Haye.
Ardaydii Bakistan loo diray iyo arrintaas ayada Maxamed aan weli siinayaa.
Marka ardayda dugsiga ka baxeen ee la bilaabay, waxaa loo baahday, moogtahay, jaamacado. Jaamacado markaas dalka waa jireen, laakiin waa iska yaraayeen. Dibaddan aad looga fikirin la aado. Fikrad waxaa soo baxday Bakistan inaan ardaydan waa rabta Bakistan inay aadaan. Ardayna badanaa waxay aad jeclaan inay bartaan medicine iyo engineering inay bartaan. Marka Bakistana lala xiriiray, cilaaqaad waxbaa la sameeyey.
Dugsigiina la xiriiray.
Dugsigana la xiriiray, haa. Gaar ahaan safaaradda Soomaalida ee Bakistan aan la xiriirnay. Waxbaan runtii isla hagaajinay war iskuulkaas waa saas. Safiir markaas waxaa ka ah ninka la yidhaahdo Dhabanacad. Iskuulka runtii isaga ruuxiisa inaan xuso aaday u muhiim u tahay, sababto runtii dad aad noo garab qabtay oo nagu taakuliyay waa barnaamijkaas. Iskuulkana markaas iskuuladii iskugu horreeyay uu ka mid yahay, tayada wanaagsanna lahaa, wax saas oo kale ay ahayd. Marka arday badanaa marka loo diray Bakistan oo scholarship la siiyey, iyadoo maaragtay waxun la bixinayo, laakiin haddana aan u dhigmi karin wax.
Marka 2000 baa bilowdeen deeqdaas waxbarasho inay heshaan.
Maalmaha ka hor la bilaabay.
Haddaad 99kii ka baxdeen.
Ha, waa runtaa, kadib baa la bilaabay, sax waa saas, kadib baa la bilaabay, soo maaha deeqda?
Saasay ahayd, laakiin waxaan isleeyahay 2000 amay bilaabatay.
Meelahaasay bilaabataan.
Ani 2000 waxaa mar ogahay engineer la dhashay inaan u diray xagga u diray, Bakistan u diray.
Pakistan.
Kuwana waa ka horreeyeen.
Waa ka horreyn, sax waa. Markay soo baxeen waa bilaabatay saan u malin qiyaastii waa ugu horreysay. Marka markaas.
Marka idinkaa ugu horeeya wax deeq waxbarasho dibadda u diray?
Maya, wax urursan oo meel ka wada socdo oo kale anagaa ugu horreyn taqriiban.
Tira ahaan misey ahaayeen markaa?
Tira ahaan exactly ma garan karo, waa noo qorayna kulligood.
10, 20.
May, toosaas ma uma bixin. Group kasta wixii soo baxa intii rabta Bakistan oo kale ayagaa dalbanaya, anaga maaragtay ma ahayn. Markii dalbadaan kadib aan cilaaqaad sameynayna, kadib ay baxeen la diraaye. Barnaamijka saas uu ahaa Bakistan, saasaan ugu horreyn runtii. Markay tageen marka jaamacadaha galeen, ardaydeena ugu horreysana jaamacadaha results fiican ka keeneen, Ninkii safiirka hawsha lala qabtana uu markaas uu ka helay u bogay.
Waxyar waxaa ku dartaa ardaydii koowaad ee tagtay ee la qaatay dugsi sare lagu celiyaa la yidhi.
Ah, sax, maadooyinka qaarkood aa ka maqan.
Dugsi sare baan waxa lagu celiyo xoogaa horta ha soo qaataan baa la yidhi. Markay joogeen dhowr bilood ayaa waxaa la yidhi nimanka way ka sarreeyaan ardayda ay la joogaan. Markaas jaamacadda looga laatay. Taa waxay keentay inay uu safiirkiina fahmo oo markaas ayada dad badan uu qaado.
Toos u qaado marka uu yidhaa bas iskoolka.
oo markaas ayada ay jaamacad toos loo galo. Laakiin marka hore waxaa la yidhi secondary aan ku celinaya ardayda.
Toos u qaataan.
Waxaan hagaaji
Sax waas. Marka ninkaas markuu fahmay inay ardayda ay xoogaa taf yihiin oo si fiican wax u yaqaanaan, marka waa relationshipkaa sii xoogeystay, cilaaqaadkaa sii xoogeystay. Saasaa marka arday badan loogu daray Bakistan. Bakistan marka meesha u horreysay waaye, laakiin meesha ugu badneed ma aha. Meesha ugu badan waxay bilaabatay markii la bilaabay la aado Suudaan.
Sanadkee aad ku qiyaasi lahayd?
Suudaan waa dambeysaa, laakiin meeshaas waxaa soo gelaayo, haddaan dib u noqdo xoogaa yar, waxaa soo gelaayo FPENS soo gelayso.
FPENS oo daladii waxbarashada ahayd 99-kiina la aasaasay.
99-ka la asaasay. Muasasada Imaam Shaafici inay kamid tahay dadka asaasay ay kamid tahay, salka u dhigay ay kamid tahay. Guddoomiyihii u horreeyey FPENSna uu noqday guddoomiyihii FPENS uu noqday, guddoomiye Shaafici uu noqday, oo ahaa Allah u naxariisto Axmed Cabdullaahi Waayeel. Guddoomiye Shaafici ahaa, asna wuxuu noqday guddoomiyihii u horreeyey marka FPENS isagaa noqday markaas. Marka FPENS markii la asaasay waxaa bilowday scholarship Suudaan in laga helo. Isla markiiba cilaaqaadaa lala sameeyey Suudaan, marka scholarship baa laga helay Suudaan. Ayadana waxay ku bilaabatay, waxaa jiray Suudaan si aa loola xiriiray. Kadib nin ka socday wasaaradda waxbarashada Suudaan aa soo booqday Soomaaliya. Meeshaas ma hubo, laakiin cilaaqaadkaas bilowga hore inuu soo xiray ama ay jaamacadda Muqdisho ama Doctor Cali waxyaabahaasa ku lug lahaa saan u malanayo soo xiray. Kadib marka ninkaasaa yimid, lasoo marti qaaday guddoomiyihii nin ka socday wasaaradda waxbarashada ee Suudaan. Waxaan u malayn inuu ahaa agaasimihii guud ee waxbarashada inuu ahaan u malanaya. Ninkaas Soomaaliya yimid, Xamaruu yimid, waa la kulanay, waa la marti qaaday, waa lasoo dhaweeyey, iskuulladaa lasoo marsiiyey. Marka iskuulladaas Xamar ku yaallo waaweyn oo FPENS ay leedahay lasoo marsiiyey, lasoo wada geeyey oo aad ula soo yaab ardada dhiganaysa farbadnaanteeda iyo waxaas ay yihiin lasoo yaabay, maadooyinkii wax la dhigaayo waxaasna lasoo tusay, shirar badanaa lala yeeshay. Wuu noqday marka wuxuu dhahay dowladda u tegey, wuxuu ka dhimay barnaamij la yidhaahdo ardada ka imaanaysa FPENS waa in loo tixgeliyaa arday Suudaan oo kale. Suudaanta waxay leeyihiin qaab ah qofka markuu dal ka yimaado uu shahaado dugsiga ka keensado, wuxuu leeyahay qiimeyn, waddan kasta wuxuu leeyahay qiimeyn gaar uu leeyahay. Qolo la yidhaahdo maaragtay sanad ha laga jaro, qolo la yidhaahdo 2 sano ha laga jaro, qolo saas oo kale ah. Marka wuxuu Soomaaliya ha lagu qiyaaso inay yihiin Suudaan oo kale ha laga dhigo Tayada waxbarashada plus in la siiyo scholarships.
tayada waxbarashada.
Marka number scholarship fiican la siin jirin, ilaa 100 meelahaas la siin jireen. Marka
Yaa bixin jiray deeqdaas waxbarasho?
Suudaan, wasaaradda waxbarashada Suudaan.
Ma wasaaraddaa bixin jirta mise jaamacadaha toos u bixin jiray?
Maya.
Maya,
Wasaaradda bixin jirtay, jaamacadda lama xiriiri jirin.
Wasaaradda.
Wasaaradda bixin, wasaaradda waxbarashada inay tahay, inay tacliinta sare ma tahay ma aqaan, laakiin tacliinta sare waa Ayagaa bixin jiray.
Tacliinta sare Anaaba tegay, moogtahay.
Ayagaa Bixin jiray, toos ay bixin jireen.
Tacliinta sare.
Marka FPENS la siin jiray scholarshipkaas. Marka FPENS marka iyadan waxay samaysatay markaan kasoo gudbo Imaam Shaafici FPENS soo galo, aniga ruuxii markaas maamulkii iyo waxaan ku biiray maaragtay FPENS qoladii maamulka ku jirta aan kamid ahaa, in scholarshipkii marka loo qeybiyo maaragtay.
Xubnihii ku jiray FPENS.
FPENS loo qeybiyo oo si nidaamsan oo cadaalad ah loogu qeybiyo.
Nidaamkaasi cadaaladeed muxuu ahaana?
Nidaamkaas wuxuu ahaa matalan iskuul kasta, iskuulka muasasad kasta oo Imaam Shaafici ka tirsan FPENS oo ku jirta FPENS ku jirta, number oo arday ay leedahay. Marka FPENS waxay markaas ku dhisneyd in laga qaado contribution oo la siinayo FPENS oo ay ku shaqaynayso oo ay muasasad kasta bixinayso oo ku dhisan maaragtay ardada, tirada ardada ku dhisan, oo number loogu dhufanayo, hadda ma xusuusto, dollar, dollar iyo bar waxaas oo kale loogu dhufanayo, mise fasal ay marka hore ku dhisan, ma aqaan.
Fasale.
Fasal ay arday ma ahayn marka hore.
Fasal.
Number of classes aa lagu dhisaya, marka saasaa lagu siinaya, iyo number of students na way jireen. Marka scholarshipka yimaado, number of scholarship baa imaanaya, soo maa? Waxaa la fiirinaya marka muasasaadkan ardadooda iyo lacagta ay ku bixiyaan intay la eg tahay ayay ku helayaan proportion ku aadan scholarshipka.
Imtixaan ma jirin laga qaaday?
Markaas imtixaan ma jirin. Su'aal scholarship loo aaday Sudan isko imtixaan ma jirin. Keliya waxaa lagu siinayay proportion.
Numberka muasasadan ay lacagta ku bixiso, contributionka FPENS ku bixiso, number ku proportion ku ah ay scholarship ka helaysa. Intaas marka ma ku filna, sababtoo ah scholarshipka la helay hal maada ma ah. Maadooyinka iyo facultieska la helayo waa kala duwan yihiin, waa la kala jecel yahay. Marka saa ayadana siyaa la isugu miisaamaya, miisaana la sameynaya, inta la isku yimaado tiimaa ka shaqeynaya.
Dadka la siinaya ma dadka ugu sarreeya dugsiyadaasi ahayd?
Maya, Dugsiyada la siinaya, marka ayagaa ka shaqeynaya, ayaga inay siiyaan dadka ugu sarreeya iskooladooda inay siiyaan, laakiin dalada waxay samaynaysaa keliya inay siiso muasasada. Imaam Shaafici waxaa la siiyey shan scholarship oo mid uu yahay medicine, mid uu yahay beeraha, mid uu yahay saas kale la siiyey. Ayagaa marka siinaysa ardayda si ay u soo kala sarreeyeen, ayagaa siinaysa. Saasay ahayd. Taas marka waxaan ku darayaa, maadaama waqtigu aad u yaryahay, scholarship kalaa jiray oo laga helayay Islamic Development Bank. Scholarship baa laga helayay oo dalada FPENS ay helaysay.
Meeqaa sanadkii la siin jiray?
Sanadkii waxaa la siin jiray dhowr iyo toban meelahaas waxaa la siin jiray.
Tan Suudaankana meeqay ahayd?
Suudaan way badneed, 100 iyo xoogaa bixin jiray.
Yeman wax ma ka heshaa?
Yemen maya. Yemen waxaa tegi jiray ardada bangiga uu qaato, Islam Bankiga ayaa qaar loo geyn jiray waxbarasho.
Laakiin ayaga toos wax uma bixin.
Ayaga toos waxuma bixin jirin. Jaamacad ku taalo Sanca oo la yidhaahdo Ya.
Information technology. Information technology.
Technology, jaamacad technologyga Yemen. Information ma ku jirin ama?
Science and technology ma ahayd?
Science and technology saas ama.
Marka deeqaha waxbarasho oo bangiga Islaamka uu bixinayay, ma dal gaar ah laydinku qasbi jiray inaad u dirtaan mise?
Mama, ayagaa u diri jiray.
Ayagaa u diri jiray. Imise dalalka loo diri jiray kuwa bay ahayd?
Yemanaa ka mid ahayd.
Urdunaa.
Urdunaa ka mid ahayd.
Bangladeshaa ka mid ahayd.
Bangladesh ma ku jirtay?
Ma ku jirtaa.
Bangladesh ma hubo ku jirtay.
Iskuullada lagu ku leedahay jaamacadaha ayaga ay u diraayeen ayagaa lagu lahaa.
Ah, laakiin Yemen waa hubaa inay ku jirtay, Sanca iyo Urdun waa hubaa labadaas. Bangladesh horta.
Malaysia kuma jirin?
Malaysia kuma jirin. Marka laakiin meeshaas meelaha u baahan in laga xuso waxa waaye scholarshipka bangiga kan Suudaan wuu ka duwanaa, sababto waxaa scholarship oo free ma ahane keliya, qofka xataa uu leeyahay maaragtay nolol iyo pocket money wax uu leeyahay ahayd iyo ticket xataa uu leeyahay. Marka qof la iskama siin karin kaas. Marka wuxuu ahaa maaragtay competition.
Imtixaan baa la qaadaya.
Laba siyaa loo qaadaye. Waxaa la dhahay mu'asasad kasta qofka ugu sarreeya sanadkaas soo gudbiso. Markay soo gudbisiyaan kulligood imtixaan laga qaadayo, markaasaa laga dooranaya dhowr iyo toban, markaasa bangiga loo diraayo, bangigaa sii kala dooranaya. Markaas saasay ku dhamaanaysa.
Kuwa Suudaanna waxay ahayd waxbarashada keliya bilaash ahayd.
Waxbarasho kale bilaasheed saas.
Adaa iswadaya.
Iska bixinaa wax kale.
Laakiin tan Islamic Bank waxay uga duwaneyd waa qardu xasan, lacagtan waad soo celinaysaa.
Saas ahayd.
Ah, saas dhismaha saas oo ah.
Ma aha macnaha free aa tahay maaha.
Laakiin ma hirgelin.
Waxbaa la soo celiyey, laakiin dad wax iska bixiyey waa jiraan, laakiin ma badna.
Macnaha waxaa loogu talagalay wax kale ma aha in la sii wado scholarshipka.
Oo cid kale lagu dad kale lagu diro.
Islamic Bank moogta inuu lacagta ceshado ma rabo. Laakiin dad kale in lagu diro. Lacagtaada soo celi, qof kale lagu diraya, taada soo celi.
Markii dambe waxaa la yidhi kuwan ayagaaba tacbaan in ayaan laga qaadin maanta.
Bolosiga hataa Islamic Bank wuu ka duwan yahay. Annaga si kalan ku soo gallay dowladaha aqaliyada muslimiinta ay ku yihiin, ku yaryihiin macnaha muslimiinta Ayaa loogu talagalay in lagu soo jiito.
Loogu talagalay.
Ma ahayn annaga maanaan lahayn, annagana mu'asasiintan ka mid ahayn Islamic Bank. Soomaalidu waxay ka mid ahayd Islamic Banka qolada aasaastaan ka mid ahayd. Dadka wax lagu qabanayeyna non Muslim countries-ka waxay ahayd.
Waxay ahayd muslimka oo maaragtay ku dhex nool aqaliyaadka ku ah.
Dad kale
Kaasaa la siiyay.
Ayaa garab lagu siiyey.
Annaga maxaa naloo siiyey marka?
Duruuf gaar ah baa timid.
Aniga dowlad la'aantaan Dowlad la'aantaan lagu siiyey.
Taasna nala aaday.
Waan gartay. Waxaan aadaynaa marka xagga iyo qiimeyntii waxbarashada. Markaad dib u fiiriso wixii lasoo qabtay iyo maxaad ku qiimeyn lahayd?
Walaa ani laba shay.
Wixii la rabayna ma laga helay?
Wax badanaa laga helay runtii. Horta waxa maanta socdo asaaskoodii ay ahayd, foundationa lasoo dhisay oo lagu guuleystay foundationkaas. Qodobka labaadna waxa waaye dad badan oo dhib badan geysan lahaa oo mooryaan noqon lahaa, wax badan samayn lahaa, iskooladaa lagu soo xareeyey, waxbaa loo dhigay. Saasna waa an waxaas labadaas guulaa badanaa ugu waaweyn waxa laga gaaraa isleeyahay. Abdulqaadir, haye.
Ama ayagaas ay muuqdo. Aniga hadda meesha Maxamed ku haysta male foundation nidaamka dambe lagu yimid, yaa u yimid? Ma wuxuu yimid dhul tirtirmay mise dhul dadkiisa nool yihiin u yimid? Wuxuu u yimid dad dhulkiisa nool yihiin oo shaqaysan karayaan u yimid. Marka taas ayada waxa weeye faa'iidada ka badnaan lahayd lama garanayo. Midda kale, caalamkana waa lala qabsaday, waxbaa lala qabsaday.
Ma aha keliya in Soomaaliya, Muqdisho iyo Soomaaliya keliya laga fikiray maaha. Caalamkii markii la tegayna waxbaa lala qabtay. Waa tii adeegyada malaynaya, maalin gabar baa hadlaysay, cunug baa ka baxay iskuullada tan, markaas uu tegay Maraykanka, markaas haddana wan ka noqday meeshoodii. Aqoontaasi waxaas macnaha micnay samaysay. Markaad caalamka iyo wararkooda dhegeysatay, waxaa lala yaabay sida waxbarashada annada ay u socotay. Marka waxaan is leeyahay waxaanan ka aada umaan harin, waayo maanan dabooli karin baahidoo dhammaystiran. Haddii si kale loo fiirsho nidaamkii dowliga ahaa, maxaan dhahay, dowladdeeni, aniga dadka Maxamed Siyaad Barre dhamay way keligiis ma lahayn, dowla aan wada leenahay. Isaga madaxweyne noo ahaa, annagana waxaan ahayn dadka asaga tabantaabinaya la jiray ee la shaqaynayaan ahayn. Nambarkii ardada ee la hayay iyo nambarka ardada ee la hayaa kee bat?
Isku dhow.
Kana bat kan. Marka intaas in la hayo oo waxbarashadoodii la siiyo wax la malayn karayo ma ahayn. Waxaas dhan moogtahay waa dalkii aan dhisnay, waa iyaga iyo telecomka iyo maxaa la ganacsatada. Runtii waxaad moodaa waxaas dhan waxay ahaayeen waxyaaba wax nooleeyay ahaayeen. Waxbarashadan asal u ahayd.
Baanku meesha waxaa uga noqonaya keliya marka dagaalka dhacayay ama uu dhacay, waxbarashada waa burburtay, ardayda waa kala carartay, iskuullada qaarkood waa dumeen, qaar waa la billiqaystay, waxaas dhan dib ay usoo dhismeen.
Markaad dugsiga aad isku daydeen inaad dib u furtaan waxbarashadii, aad soo nooleysaan burburkii kadib, waxaa macallimiin idin ahaa dad Lafoole ka soo baxay, macallimiin hore ahaan jiray, tayadooda aada u sarreyso. Waxaan rabi lahaa inaad xoogaa u barbar dhigto bal maantay macallimiinta jira iyo siday ku yimaadeen iyo waayo-aragnimadooda, iyo haddaad isu barbar dhigto maxaad dhihi lahayd?
Bismillah. Horta waxaa lagu baxsaday macallimiintii hore lagu baxsaday, ayagoo doorkooda iyo wixii loo tababaray iyo sidii wax loo sameeyey ka run sheegay, wixii ka run sheegay, fuliyeyna wixii wax loo baray. Marka taas iyada waxaa wade qof tababaran oo macalinimada u tababaran, maadadiisa u tababaran, nationally ama maxaan dhahaa ii sheeg dalkiisa ka fakarayo, qofka uu soo saaraya ka fakarahayo, sibaa laisu tababaray oo qof walba dhiiggiisa ku jirta. Marka qofkaas isaga ah lamid ma noqon karo qof burburkii dhashay oo macallin noqday, waayo wuxuu ma garanayn war dalkan muxuu kugu leeyahay. Mithaal yar haddaad soo qaadato, meel kale fiiriso, hadda ka horna aan soo qaato, waxa weeye dowladda markii hore waxay reebtay in private la furo. Privatekii ogolaatay. Marka ogolaatay, dadkii u socday Yemen oo kaleeto, sida Maxamed oo kale, waxay dhigeen baasaboorradoodii, kana dhigeen dalkayga iyo dadkayga aan nagaga xaqdhin badan. Halkan maxaa arkaysaa dadka qiimaha markaa ay lahaayeen meesha ay moogtahay in moogtahay keliya aan muufadeeda hela ma ahe, maxaan soo saarayaa? Marka dadkaas iyaga waxay ahayn dad noocoodu waxoogaa si loo dhisay, nationalitygoodan si u dhisan yahay. Marka waxbaa waxay ahayn dad aada runtii u tababaran ahayn. Caqabada nafteeda waa jirtay marka burburka dhacay, oo haddee mushkiladaha dhacahay waxaa ka mid ahaa macalinka la qaadanayaa. Waxaan annaga uga fakarayna, laakiin markuu soo yimaado macallin ah, waxaa laga yaabaa inuu shahaado qof lahaa soo sawirto oo keensado. Marka dadka dad isku jiiljiil ahaa, marka leeyahay waqtigaas ka soo baxda miya ahaa, yaa kulolood ahaa, ani waaba la yaqaanaaba.
Laguma soo dhex dhuuman karin.
Ya.
Laguma soo dhex dhuuman karin.
Ha, marka waxaan leeyahay ha waqtigaas miya ahaa, yaa macalinka ahaa, yaa maadadas, yaa macalinka ahaa, yaa mataqaanaa maamulka ahaa, yaa mataqaanaa dean ahaa, yaa mataqaanaa student affairs yaa joogay. Qofka aan marka waxaaba la socon muxuu sheegayaa? Intaan aqoontiisa la gaarinba waxaa reebaysa meeshii inuu soo maray. Marka taa ayadaa waxyaabaha nafteeda lagu soo guuleystay ilaa xad wax lagu soo waday waxay ahayd midaas ayadaa. Waxaa kaleeto
Taas waxay ilaalisay marka dad tayo leh inay macallimiin noqdaan.
Ay ilaalisay.
La hubo inay macallimiin ahaayeen.
Markii dambe haddana waxyaabaha aan xasuusanay waxaa ka mid ah maadooyinka barkood Waxaa ka dhacay gabaabsi. Oo gabaabsiga markuu dhacay, jaamacadaha furmay, jaamacadihii furmay, annaga waxaan bixinay loodadan ka bixinay lacagtoodii si annagana aan macallin u helno, dalkana macallin u helo. Waxaa taa dheer, dadkaas aan annaga jaamacadda ka bixinayna in macalinimada usoo saareen, shuruud kumaanan xirin. Annaga noo shaqey 5 sano iyo 6 sano iyo 10 sano mid noo shaqey kumaanan xirin. Laakiin waxaan rabnay nationality dadka waxay gaartay in la dhaho, war annaga aan qof soo saaro, dadkan baa ka faa'iidaysanaya. Dhowr door baa marka ardadaas lacagtooda hataa shubnay. Dadka ayaga waxaan garanayaa 11-kii oo kale.
Dadaad u dirteen inay macalinimo soo bartaan?
Aan u diray.
Jaamacadahee baad u dirteen?
Jaamacad badan aan u direynay, Banaadir ahayd waagaas.
Suudaanna waa u dirnay.
Suudaanna waa u diray.
Suudaan qaar aan u dirnay ayagoo macallimiin ah wax dhigaya, Suudaan loo diray qaarkood.
Oo reerahoodii waxoodii aan sii biilaynoon haynoon niri bahasha yaynan salka dhulka dhigin oo aan la weynin. Kolba markaa maada la aadahayay, waayo maada kasii baxaysa, maadadaasaa la dhisayay. 2011-kii waxaan tegay Hargeysa. Markaasaa nin raggii laga saaray jaamacaadka ka mid ahaa ayaa macallinka ahaa, maxay ahayd, ii sheeg, Hargeysa ku ahaa.
Kuwa idinkaad soo barbaariseen?
Anigaan soo barbaarinay. Markaasaa wuxuu jaamacadu dhigaya, annaga dugsi sare u talagalay, laakiin isaga jaamacaduu dhigaya, jaamacado. Wuxuu yidhi, niman yahow, inaan idin marti qaadaan rabaaye, waxaad samaysaa caawa 3 saac ka hor firaaqa ma helayo.
Xisadoo ku jiraa.
Annaga markaas dugsi sare inaan u tababaran, in dugsi sare noo joogo, laakiin xagga markuu tagay wuxuu arkay vacancy kale oo ka weyn. Marka waxaa weeyaan xiska uu galahayay min subxi 1 saac ilaa habeenkii 3 saac wuxuu ku jiray rucleynayo, kolba meel taga ku jiray. Marka taas iyada waxaa weeye qofkii oon levelkii aan loo tababaray lahayn, macallin hor socdo oo maogta uu assistant u noqdayna lahayn, xoogaa waxay kugu ridaysaa quality-ga xumaanaya. Wax badanoo saasana gadaal way ka dhaceen. Qofku markuu hataa jaamacad dhigaya, marka horeeta lama dhaho waa full professor lama dhaho, waa inuu soo maraa darajooyinkii loogu talagalay oo ku imaan assistancy ayagoo maogta ay kolba meel u soo istaageen, kolba meel uu ku imaanay, wixii oo dhan asan soo marin yuu asaga meeshii koowaad ka bilaabay.
Dadka maanta dugsiyada ilaa ay dugsiyada sare wax ka dhiga ma yihiin dad macalinimo loo tababaray oo takhasuskooda uu yahay macalinimo uu yahay?
Dhammaantood ma aha.
Haye.
Badankood ma aha.
Badankood maaha.
Badankood ma aha.
Yani marka loo barbardhigo shalayta, loo barbardhigo shalay, qofaan macalinimo soo marin wax dad uma dhigi jirin. Maanta qofaan weligii macalin iyo meel lagu hayo aan soo arkin baa toos ardaygii u soo joogsanaya.
Waxyaabahan soo aragnay waxaa ka mid ahaa maraan sameynay research macallimiinta dugsiyada sare ka dhigta ka sameynay as FPENS ahaan, Imaam Shaafici ma markaan FPENS ahaan aan ka sameynay, waxaan arkaynay 82% macallimiinta dhigta mataqaanaa sayniska, siiba xisaabta dhigta, IT ka yimaadeen. Taa ayada marka waxay ku tusinaysaa qofkan uma tababaro macalinimo, hataa uma tababaro. Marka maxay keenaysaa? Meeshaas nuqsaan waa ka imaanaysaa.
Laakiin xisaabtu waa ka adag yahay.
Xisaabta waa ka adagyahay, laakiin ka adkaaday waxaa la rabaa, waxaan mogtahay khidad baa lagu soo baray, qaabba wax lagu soo baray, qaabba hataa class management iyo mogtahay oo maxaa tahay ardaygan iyo la socodkiisa iyo waxba lagu soo baray. Qofka waxaas dhan waa ka maqan yihiin. Qof baa soo baranayo, maxay ahayd.
Wax tababaro ah oo jira haddeertaan dugsiyo ma jiraan? Macallimiin Tababara.
Tababaro badan. Tababaro waa la siiyey.
Ama wasaaradda tababar ay bixisa ma jirtaan?
Wasaaraddana waa bixisaa, waxaa kaloo bixiyo macaahid iyo oo bixiyana waa jira, sida macaahid BBTI mid la yidhaahdo ay leedahay FPENS. Intaas macallimiin ay aada u tababari jirtay. Sanooyinkan dambena waxay bilowday inay maamulayaasha hataa ay soo saarto education leaders inay soo saarto. Haddana machad gaar oo education leader ayba samaysteenba. Marka kulley development iyo horumar waa jiraa, laakiin weli waxaan is leeyahay qaabkii wax loo diyaarin jiray weli lama gaadhin, inkastoo adduunku si u horumaray annaga. Laakiin waxaa weeye, maxaa la yidhaahda, maxaa la dhihi jiray, waxaa jirtay Soomaalidu ay dhihi jirtay, ragga maxaa ahayd daba yaalla baynu daba naalama asas koleeto xasaama laha jiray. Macnaha waxaas annago kolley hadda waan leenahay xaggaasa nala ka jiraa mooyaane, Weli wixii laisla rabay laislama helin baan leeyahay, laakiin waa loo socdaa. Waa dee maalin maalin baa meel marna waxba la haynin soo ma maantana waxbaa la soo baxaya, dadaa soo baxay.
Laakiin dhinacaas markaad ka fiiriso, soo dib u dhac ma ahan? Shalayto annagoo tayadaas leh, macallimiinteena tayadaas gaarsiisan yihiin, maantana aan halkaan joogno 35 sano kadib, maxay ku dhacday mataqaanaa? Maxaa loo heli waaye in laga fekero macallimiin in la diyaariyo oo sidii la rabay loo diyaariyo?
Su'aashii igu soo celi, waa yaro lumaa.
Maxaa isbarbar dhigaynay? Shalay dad Lafoola ka soo baxay, macalinimada muddo ku jiray, ayaa dugsiga hoose wax u dhigaya. Maanta dugsigii sare waxaa la leeyahay qof waayo aragnimadaas oo kale leh oo muddada dheer ku jiray, macalinimo ku jiray, maadadiina soo bartay, macalinimana kusoo takhasusay, waa laga leeyahay. In laga gaabiyo soo ma moodid?
Hadda waxa weeye taas in laga gaabiyey waxa weeye wax aada u cado badiihi oo aan laablaab lahayn waaye. Laakiin waxaa dee annagiiaba koraynaa hadda sooma hadda ama dowladda uga soo noqonaa ma koraynaa hadda wax dhisaynaabe. Qof wax dhismaya inay wax dhisayo waxbaa ka hadlaysan, muxuu dhisayaa? Waxay ka hadlaysaa inuu dhiso waay.
Maxaa diiday laakiin in loo soo jeesto tababarka macallimiinta iyo tayadooda la dhiso? Maxaa ka hor joogsaday maaragtay?
Taas ayada Maxamed aan ku dhihi jiray.
Bismillah, waxay la tahay horta, ma ogtahay, marka waxaa la soo maray waqti aan dowlad iyo wax lamida midna jirin oo ay iskooladaani daladaas ka shaqeynayeen. Marka wax maamulo oo tababaro sameeyo, wax sameeyo ma jirin. Taas marka waxay keentay macallimiin soo baxaysana ma jirin. Lafoole maybe sanadkii waxaa kasoo baxaysay maybe 1000 macallin.
Aniga markaa naga 3000 ahayn.
Lafoole kasoo baxday zaaid ahaydeen, waa naga badnaydeen koley. Marka sanadkaas intaas namaraa kasoo baxay macallimiin oo tababarana soo baxaysay, maadooyin kala duwan leh. Wixii hal mar ay go'een. Marka meeshii wax kasoo baxay source waa damay, source kalena ma jiro. Intii soo baxdaa marka sii kala gurmaysa, wax dhintay, wax dhoofay, wax meel aaday, wax saas noqday, waxaasay noqdeen. Marka maadaama source go'ay, dhib weynaa ku dhacay. 30-ka sano waa go'day. Waxyaabaha marka kaalmeeya waxaa ka mid ah 30-ka sano, maybe 20 sano oo ka mid ah, inaan wax dowladda xataa u eg xataa inayna jirin oo iska tacbaan la joogo, moogtahay. Marka lagama fikeri karin. Hadda markii waxun bilowdeenna.
Dugsiyada iyo maxaan ku rahdaa muasasooyinka gacanta ku haya maxay uga fikri waayeen laftirkooda in dadkooda ay tababartaan?
May, waa samayn jireen, waa samayn jireen, waaba jirtaaba, tababaro way samayn jireen. Laakiin waxaan ka wadaa tababarkii dowlad samayn lahayd ma samayn karaan. Laakiin tababar waa la samayn jiray. Intaan ku samayn jirnay Hargeysa mararka qaar la aadi jiray oo tababar looga qayb geli jiray, mar Xamraa lagu qaban jiray, mar annaga ururin jirnay. Tababaro waa la samayn jiray, laakiin tababaradaas marna ma gaari karaan tababarada rasmiga ah oo macalinka la siinayo. Macalinka tababarada la siiyo waxaa laba nooc waaye, waa pre service iyo in service. Waxaa marka xoogga leh pre service-ka waaye, macalinka asagoon shaqada gelin in lasoo tababaro oo soo tababaran uu shaqada galo. Kan kale wuxuu noqonaa asoo shaqada ku jiro in lasii tababaro. Marka waa shaqo tababar goosgoosuu noqonaya, bil la tababaro, isbuuc la tababaro. Marka marna ma gaari karo kii hore oo kale. Waxaa marka intaas dheereed matalan in macalinimada dadka hadda ma rabaan, ma gelayaan kuliyadaha doorashada. Waxaa ka soo baxay kuliyadaha markaa fiirisid waa afar afar qof, laba laba qof ka soo baxaysa. Meeshuu leeyahay waxaa ka soo baxay sanadkan aniga ka soo baxay 3000 oo macalin oo tababaran. Kuwaas marka waa kuwa loogu talagalay dugsiga keliya.
Sanadkeeba ahayd sanadkaas?
Aniga waxaan galay 80-kii, 82-dina waxaa January-na shaqan bilaabay.
Marka 82 waxaa ku qalinjabiseen 3000 aad ku qalinjabiseen.
Almost 3000. Arday naga hartay waa jirtaa fiican, laakiin waxa waaye elite 3000.
Qalinjabinta hore.
Saa ku gasheen ha.
Marka meesha maraysay hadda waxaa kasoo baxay jaamacadda markaa tirahdee maxaa kasoo baxay kuliyadda, maxaa kasoo waxbarashada, maxaa kasoo baxay? Afar ardayaa kasoo baxay, shanaa kasoo baxay. Marka intay is gaari karaan waxaas? Macnaa eberay noqotay, waxbaa baaba'een. Xaggee marka keenaya yaa tababare? Marka hadda sida badan pre service ma jiro. Hadda waxaa ugu horreeyay sanadka hore tan wasaaradda ay samaysay oo la tababaraya 3000 oo macallin la tababaraya ugu horreysaa laga yaabaa, number saas oo kale oo isku urursan oo la tababaro. Marka waqti hore laga fiiriyo dowladdii hore oo militariga, marka laga fiiriyo oo jirtay Lafoole, waxaa kasoo baxay waxay ahayd macallimiin dugsi sare keliya oo 1000, 2000, 3000 ay kasoo baxayn sanadkii. Laakiin macaahidda waxbarashada waxaa kasoo baxay ka badan oo loogu talagalay dugsiyada dhexe iyo hoose dhexe loogu talagalay, oo maaragtay dugsiga la dhihi jiray macahad almucalimiin, muxuu ahaa?
Xalane.
Xalane intee kasoo bixisay? Xalane meeqaa ku jirta markaas kasoo bixisay oo la gelaya matalan? Meeqaa kasoo bixisay? Waxaa ka horreeyay Ceel Jaalle, waxaa ka horreeyay Lafoole. Tababaro macallimiin badanaa jiray oo laga soo bixi jiray oo loogu talagalay inay ka dhigaan dugsiyada hoose dhexe oo fara badan. Marka nambar badanaa soo bixi jiray. Intaasna waxay kasoo bixisay dugsi hoose dhexe usoo bixisay, intaana dugsiga usoo bixisay.
Ayadoo leeyahay-
Xoogaa qorshana waa jiray, moogtahay, qorshaa jiray xoogaa yar, inkastoo laga yaabo wax ka khaldanaa, laakiin qorshaa jiray.
Dowladda qorshay lahayd. Ani qorshaha waxaan ka xasuustaa, Cabdiqaadir waan ku siinayaa, waxaan ka xasuustaa markaan annaga la foolagelaynay, maybe baahiyaa jirtay oo macallimiin dugsiga sare la foolad galo oo dugsiga sare loogu talagalay 4 sanaa loogu talagalay, 2 sanaan ku dhiganin intensive.
Baahi xoog lahaa jirtay.
Baahi xoog lahaa jirtay.
Barnaamijkii baa la bedelay.
Barnaamijka waa la dadejiyey, wax kale lama samayn. Subax, galab, habeen fasalaa la dhiganaya. 2 sano waa soo baxaysa. Sababta maxay tahay? Baahiyaa ka jirta meeshii. Baahidaasna maxaa keenay? Waxaa keenay dugsiyadii hoose dhexoo la badiyey oo ardadii la yidhi waxaa jira maaragtay waxbarashada qasabkaa la soo saaray. Ardaydii saas la yeelay dugsi sare usoo baxeen, yaa u dhigaya marka? Marka waxaa wixii 2 sana ahay, 3, 4 sana ah, 2 sana laga dhigo. Cabdiqaadir wuxuu 2 sana uga soo baxay.
2 sana uga soo baxay.
Marka mar dambe oo nambarkii soo baxay xoogaa uu isku soo dhawaaday, dib loogu celiyey 3 sano, dib loogu celiyey 4 sano. Marka waxaa moodaa inuu barnaamijkii leeyahay maarata maamul iyo plan iyo control leeyahay, mar yaree mar badi, saas kale loo soo saaray. Laakiin meeshaan marka dowlad jirin, waxaas ma imaan karaan, nambar ma soo bixi karo.
Marka waxaan u imaanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo waxbarashada dhallaanka iyo ama ubadka, maxaan ku rahdaa, wax la baraayo iyo maxaad dardaaranhooda u jeedin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaar ahna bahda waxbarashada? Ugu soo dhaweey.
Bismillaah. Horta bahda waxbarashada ani waxaan usoo jeedin lahaa inay maaragtay dadka waxbarashada ku jira hadda oo dugsiyada sare ee jaamacadaha iyo dadka gacanta ku haya inay marba ku dadaalaan tayada waxbarashada intay kari karaan, inay ku dadaalaan. Ayaga marna waxaa ayaga ku egaa jiro oo ay hagaajin karaan macallimiintii qaadanayaan noociisa, manhajka la dhiganayo, wax loo sameynayo inay hagaajiyaan oo ay maarata horumariyaan si tayada waxbarashada u hagaagto. Tan labaadna waxaan usoo jeedin lahaa inay iyagana isla shaqeeyaan, iska warqabaan, wasaaraddan la shaqeeyaan oo ay noqoto wixii wax maaragtay la wada hormariyo, wasaaradda la shaqeynteedii, la talintii, talooyin soo jeedintii, waxaas aad looga wada shaqeeyo. Sababta waxbarashada wax weyn oo dhib badan oo culus oo aad loogu baahan yahay waaye. Marka qolo kaliya ma wadi karto, wasaarad kaligeed ma wadi karto, private schools, jaamacada kaligood ma wadi karaan. Marka in dhinac kasta la iska kaashado oo aad looga fikray u baahan tahay. Marka waxaan ayaga usoo jeedin lahaa inay isla shaqeeyaan kulligood. Wasaaradda waxaan usoo jeedin lahaa inay aad uga fikirto waxbarashada. Runtii mowduuc weyn oo culus waaye, sababta waxa waa dadka oo dhan aa wax la baraya. Waxaa la dhahaa maaragtay caafimaadka dadka xanuunsan bis wax u taraa, laakiin waxbarashada qof kasta wax baraa. Marka laba shay, caafimaadka hadda ugu daran marka la fiiriyo, caafimaadka waa muhiim, nafti waaye, runta sax waaye, laakiin qofka xanuunsanaa la daaweeya. Dad badan oo daawo u baahanaa iska jiro, iska socdo, laakiin qofka waxbarasho u baahan ma jiro. Marka wasaaradda waxbarashada waxay ka fikiraya waxbarasho weyn oo dadka dhan u baahan yihiin inay wax barto, ee dadka dhan gaarsiiso. Laba meelaa laga fiiriya badanaa waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, tayo iyo tiro. Tirana in la gaarsiiyo oo dadku dhan waxbarasho helaan, tayadiina kor loo qaado. Marka mas-uuliyad sahlan maaha, mas-uuliyad culus waaye. Marka taasna wasaaradda waxaan kula talin lahaa inay maaragtay bahda waxbarashada iyo aqoon-yahanada ay talada ku darto oo laga fekero oo dhinac kasta wax laga hormarin karo laga fekero oo loo horumariyo, la dadaalo runtii.
La iska kaashado.
La iska kaashado. Dowladdii hore iskaashi ma jirin oo dowladdaa wax kasta waday, dowladdaana xoog lahayd.
Waa burburkii ka hor.
Burbur ka hor saasaan ka wadaa. Laakiin wax badan ay runtii isku aadiyeen oo ay ka fekereen oo is leedahay maarata wax sahlan maaha. Number of schools badan la dhisay, macallimiin badan oo la qaatay oo maaragtay oo dugsi dhexe loo qaatay. Barnaamijka marka aad loo xoojiyey waa barnaamijyada muxuu ahaa primary PB da loo xajiyo, muxuu ahaa primary primary program aad loo xoojiyey oo la furay meelaha dib la furay, macallimiin badan loogu talagalay laga soo saaro.
PB. Primary
Marka iskuullada waa la dhisay, macallimiinta waa la tababaray, kutubtii waa la sameeyey, manhajka waa la qoray. Marka waxaa moodaa wax badan in la ururiyo, laga shaqeeyey, mogtahay. Inkastoo ayna gadaal ka yeelanin, maxaa la yidhahdaa, sii waditaan iyo sustainability iyo horumarin kale, waa xogaa wax waa ku dhacay, waana duruuf weyn oo waddan ku dhacday waa. Laakiin in mar kasta laga fikiro, mogta, wax badan oo angles badan oo waxbarashada ay leedahay in laga fikiro, iskuuladii laga fikiro, tayadooda laga fikiro, dhismahooda laga fikiro, macallinkii laga fikiro, buugagtii laga fikiro, manhajkii laga fikiro. Waxaas dhan waxay u baahan shaqo aad weyn, waa shaqo sahlan maaha. Marka laga hadlayo weli waxaan ka hadlaa aniga maaragtay waxbarashada basic educationka oo dugsiyada hoose, dhexe, sare. Marka intaas kaliya laga fikiro wax sahlan maaha, wax aad u guda weyn waaye. Marka waxay u baahan tahay fikir badan, shaqo fara badan, howl fara badan u baahan tahay. Waxaa kale u baahan tahay dhaqaalo badan, dhaqaalay u baahan tahay.
Dhaqaalaha hadda badanaa oo horumarka iyo wax lagu sameynaya ama laga shaqeynaya badanaa waa waxaa bixiya, muxuu ahaa, hay'ado iyo waddamaa bixiya. Marka wax waddan bixiye kale iyo wax hay'ad bixisay dalkaaga ma ku dhisi kartid. Xaqiiqada rasmiga taas waa micnaha. Aniga ma islihi wax dalka laga soo qaaday ama uu bixiye horumarka waxbarashada meel gaarsiin kara, ma islihi. Marka dowladda iyo shacbiga iyo ganacsada waa inay iskaashadaan, waa in waxbarashada waa in lagu bixiyaa maal iyo xoolo annaga aan lehna, waa in lagu bixiyaa oo aan lasoo baryeynin oo aan maaragtay shuruudo kale iyo conditions lagu dhigayn. Annaga waa inaan ku baxsanaa. Marka dadka ganacsada ah, dadka Soomaaliyeed, kulli waa in wax laga wada qayb qaata. Waxbarashada waa in la toosiyaa. Dadka matalan wax haysta oo kale waxaan dhihi lahaa waxbarashada wax ku bixiya oo tayada waxbarashada Soomaalida wax ka hagaajiya. Hadday tayada waxbarashada Soomaalida xumaato, adiga haddaad doonto ilmahaaga si kalead wax u baran kartaa, laakiin wadankii waa burburaya, tayaxumu u burburaya. Tayaxumada u burburayna dhibka ka yimaado waa ku soo gaaraya, gurigaaga wuu soo gaaraya. Haddaa xataa afarta cunug laba cunug dhashay aad kala baxdid meesha, kii abtigaa dhalay, walaashaa midka dhashay, midkii inta joogay, kulli waa burburkay gelayaan. Dhibkoodii iyo xumaantoodii iyo tayaxumadoodiina waa soo gelaya gurigaaga iyo qaabkaaga, wayna duminaya. Hadda matalan waxyaabaha uu dalka dumiye waxaa ka mid ah tayaxumada waxbarashada. Dad waxbarasho xun oo soo baxay fara badan dalkaas way duminayaan. Haddii waxaan sii socdaan, sii socdaan, sii socdaan, waa burburaysaa. Dadka qaarkiisna waxbarashada maba gaarin, oo marka la dhahayo tirada ruuxeedaan la gaarin, tayada hataa iska xumaatee tiro lama gaarin hadda. Oo waxaa la dhahaa, waxaa lagu cabira, waxaa la dhahaa GER, muxuu ahaa, gross enrollment rate. Marka gross enrollment ratekeena anaga aad u hooseeya, waxaan ka mid adduunyada kuugu hooseeyaan ka midnahay. Maqaan 27, 30 meelahaas ama boqolkiiba intaas, 70 waa ka maqan tahay iskuulka, out of school waay, waa maqan yihiin. Tayadii meesha ma taal, waa maqan tahay. Wax badanaa marka meesha ka maqan oo na sugayso. Weli marka la leeyahay, ma ogtahay, GER la leeyahay waa gross. Gross waxaa laga wadaa ardayga nooc kastuu yahay, fasal hadduu fadhiyo waa tirsan yahay, waa la tirinaya. Laakiin midka rasmiga oo dunida ku shaqaysato, dadka horumar ku shaqaystaan, waxaa la yidhahdaa net enrollment rate, oo ah ardayga da'diis ku fadhiyo. Midkaan ku fadhin ma tirsana. Annaga hadda hadduu jiro 20 sano uu labaad fadhiyo waa noo tirsan yahay. Adduunyada Afrika iyo meelaha tarsan wadan waa iska caadi, taas kaasaa loo xisaabiyaa bas, net lamaba gaarsiiyo. Annaga maraa marka hore wasaaradda waxaan arkay dad ka hadla net enrollment. War waxaas maba ka hadli karna annaga, net maba ka hadli karnaba, grosskaaba gaarin oo marinaa maaragtay 27 iyo wax ka hooseeyo, 30 marayna. Marka net enrollment rate loo socda in la gaaro, oo qofka fasalka ardayga da'diisa iyo fasalkiisa isleeyihiin inuu kor u kaco la gaaro. Waxaa ku soo dadkii waaweynaa aan wax baranin oo iskoolka waxbarashada dhaaftay oo maaragtay ayagana aan waxba qori karin, waxna akhrin karin. Waxaa kuu soo haray reer baadiyihii. Waxaa kuu soo haray wax badanaa, runtii culays badanaa waxbarashada ka jiro, mana sahlana. Marka waxaan ku dhihi lahaa fekerka iyo talada iyo dhaqaalaha iyo waxa dhan oo loo baahan yahay in aad looga fekero, layskuna geysto maskaxda iyo dhaqaalaha.
Ardada maxaan dhihi lahayd?
Ardada waxaan dhihi lahaa, ardada laba waaye. Maya, ardada waa hal, laakiin waxaa ardada macnaha waxaa la dhahaa qaarna waxaa la waa kuwa banaanka joogo, kuwana waa kuwa iskuulka joogo. Kuwa da'da waxbarashada gaaro banaanka joogo waxaan dhihi lahaa bal si kastoo loo heli karo inay waxbarasho raadsadaan. Kuwa gudaha joogan waxaan dhihi lahaa waxbarashadiina ku dadaala, tayada ku dadaala, waxaa baran kartiin ku dadaala. Maanta waxaa la joogaa waqti casri ah oo waxbarasho xataa si kale loo heli karo, banaanka laga heli karo, internet laga heli karo, maaragtay duruus duuban oo qoran ay jirto oo qofku xataa iska akhrisan karo. Marka qofka xataa asaga waa is dhisi karaa. Hadda casriga lagu jiro waxa waaye tii hore way ka duwan tahay. Tii hore waxaa laga yaabaa qofka ardayga ah macallin ku xirnaa bis, meel kale ma lahayn. Annaga library badanna ma lahayn, internet waxaasna ma jirin. Laakiin hadda internet waxaa jira, wax walbaa jira, qofku internet wuu geli karaa. Almost everything waa heli kartaa, waa soo saaran kartaa.
Wax walbaad heli kartaa.
Wax baa heli kartaa. Shar iyo khayr way ka buuxdaa. Marka sharta inta loo kaadiyo, khayrka la raadsado, ha laga barto. Cilmi badanaa meelaha ku jira la barto, ha la soo raadiyo. Annaga dadkeenni hadda ma moogta dagaalkaan galnay, waa harnay, kulli waa harnay. Idinkana waa godkaa kusii jirtaan. Dadkiina lamidkaa waa naga hormareen. Dad da'diina idinku aadanaa waddamada kale waa hormareen. Hadhow ma gaari kartaan. Marka hadda ka shaqeeya, isdhisa, wanaag badan ka shaqeeya, wax barta, wax raadsada.
Cabdiqaadir Karle, maxaad dhihi lahayd? Adigana aragtidaada wixii aad ku dari kartaa.
Ku kaba.
Bismillah. Soomaalida waxay tidhahaa iskaashata ma kufto. Haddii qolooyinka waxbarashada gacanta ku hayo ee ka badan, maxaa la yidhahdaa, kuwii dowladda gacanta ku haysay iyo dowladdii nafteedii hadday inta iskaashadaan waxbay gaari karaan.
Dowladda waxaa laga rabaa inay u samayso sharci dadkii kala hago, siyaasad dadkii kala hagto, waxoo dhan in la helo horta waa wax aada muhiim u ah. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa, tayaan rabnaa inaan ka hadalno. Haddii aan dhaliileyno macalinka anagii hadda joogay dhaliileyno, adduunku wuxuu qaataa ama nidaamka dowliga wuxuu qaataa qaab uu ku fududeyn karo in tayadaas wax laga qabto. Mithaal markaan soo qaato waxaa waaye, waagii aan yaryarayn waxaa aada loo sheegi jiray Uganda, markaas haddana weliba Makerere lasii sheegi jiray. Dad baa sidaasoo kale u arkay. Kenya oo kaleeto waxay soo qaadatay macalimiintii, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhaahdo Uganda oo kaleeto. Way soo dhaweysay, way soo dhaweysay, waxay ka daysay wax badan oo ay saari lahayd ay ka daysay si inta ayaga ka dhismayeen. Markay dhismeen waa iska joojiyeen, dadkooda ay qaateen. Annagana markaan waxaan u baahannahay inaan sidaas kale wax annagana laku sameeyey. Yamana noo furtay, waxeeda noo furtay, anna markaan soo saaranay, annagoo hoos soconnaa dadka annaga ay aadeen. Marka wax la dhisanayo waxbaa loo soo qaataa, waxbaa loo fududeeyaa. Marka waxaa leeyahay nidaamka dowliga ha ka fakaro qaab dadka quality-ga lagu keensado, dadka annaga wax uga bartaan, muddana loo qabto, 10 sano, 20 sano, intaas aan waxaa soo saarano. Qoladii waxbarashada ku jiray haye ama basic educationka hayeyna, ayagana waa inay nidaamka fikirkooda iyo waxay hayaan ay ku biiriyaan halkan. Macnaha markaad soo qaado nidaam dawliha jiray oo aan annaga kusoo barro, dowladdeennada aan kusoo barannay, maanta sida lama dhaqso looma gaari karo, lama gaari karo. Waxaan loo gaari karaynin, number one, dadkaa tirada ka yaraa, ardayda intaan baa ka yareed. Anaga 3000 la qaato, 3000 la qaato markii la lahaa, dadka ardada waa ka yareed tirada. Maanta laakiin ya Maanta markaan fiiriyo ani iska soo qaado, waxaa laga yaabaa inaan qof ahaa.
Qasab, qasab. Qasab waa ka aad uga yareen.
Maantana waxaa laga yaabaa inaan mataqaanaa aan qoysas ahaa laga yaabaa. Marka taas iyada macnaha dadki way kordheen, waxay soo baxayeyna ayadoo tayadoodii aan wax ka sheegayno iyo haddana cover gareyn ay cover gareyn lahayn ama ayna wada gaaraynin. Marka waxaan dhihi lahaa dowladduna hala timaado nidaam waxaan lagu fududaynayo oo moogtahay dadka aqoonta leh lagala imaanayo banaanka, ayaga naftooda aan la culays aan xoolaan rabnaa keliya aan culays loogu saaraynin, laga fakaro ayaga naftooda dhinacooda in laga dhiso oo macallimiinta lala yimaado banaanka lagala yimaado.
Soo kama sahlan kuwa hadda jooga in tababar gaara la siiyo oo la dedejiyo?
Tababarka gaarka cidda siinaysa yaa waay? Waa cidaad keensatay, soo maha? Marka waqti waana u qabataa jaamacadahagan ay moogtahay facilitation u helaan inay dadkaas ay usoo qaadan karaan. Laakiin haddaad quyuud badan oo si dal stable aad culeysyada aad u saarto, adi aad waxa iska celinayso, adiga waxbaa kaa maqan. Marka waxaan is dhihi lahaa xaggaas ayadana nidaamka ha laga fiiriyaan dhihi lahaa oo halkaa waxbaa ka imaaneed. Asalka waa in ay isfahmaan basic educationka iyo wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii qorsheynta, wax dhan in laisla fahmaayo, itijaaha loo socdo inuu itijaah cad u noqdaa.
Waxaan rabi lahaa xoogaa inaan gadaal ugu noqdo arrinta maadooyinka cilmiga ah, xisaabta, fiisikiska, biologiga. Sideen ku nahay? Laboratoriyaasha ama shaybaarada dugsiyada laga helaa ma jiraan? Xaggeen ka joognaa? Ma la heli karaa? Meel laga seexday ma tahay mise si kastoo la yeelo sidaan lama dhaafi karin maaragta dugsiyo?
Wallahi xagga kolley laboratoriyaasha Cabdiqaadir iga fiican, isagaa science ah. Waddanka laboratory fiican ma jiro. Iskuullada laboratory saasa ma laha, aad ay u yar yihiin, ama waxaa la dhihi karaa Almost ma jiraan ama lama isticmaalo.
Kuwa jiran lama isticmaalo.
Laboratory aad u liitaa runtii. Waxaa la dhigo hadda iskuullada dagaalkii iyo dhibkiyaa lagu soo bilaabaa, la iskaga socdaa, lagu wataa. Waxa waaye waa iska waa theory, waa kulli wax hadda practicala runtii waa aad ay u yar yihiin, ma laha. Ceeb weyn oo meesha xaggaas ka jirta waa runtii ma jirto.
Iyo hataa alaabta lasoo gado la keeno dadkeeda ma haysid.
Macallinkii baan la haynin oo isticmaal dhigi lahaa.
Macalinka
Dadkii qiimi badanaa ma helaysid.
Dadkii ma haysid.
Lab technicians badan ma helaysid.
Ma alaabtaad keentay, alaabta ma waxay ku noqonaya, aniga Maxamed iskuul baan booqanay, alaabtii dhanaa taallo way expire garoobeen.
Qaarkood waa expire garoobeen, saas waa.
Wax isticmaalay male.
Ma la tababari karo macallimiin? Ma la tababari karo?
Banaanka wax looga keenay kolley si waqtigooda u dhamaaday.
Qof xataa banaanka ka yimid la joogaan
Ya Kenyana la joogay. Marka haddii moogta waxa la isticmaal Midda kaleeto, mar labaad in lasoo gado inaan rabin camal moodaayo, waxaa sidii waxaa loo fiirfiirinayaa museumkii oo kaleeto oo fiirfiirso camal u egyahay.
Inta badan sheebaare ma laha, meelahan lehna lama isticmaalo.
Isticmaalkooda waa yari.
Meelaha yara horta, meelaha leh Iyo aad u yar, aqal aad u yar yihiin.
waa aad u yari.
Waxa tiro la sheegaba maaha. Meeqa iskuulaa ku taalo Soomaaliya? Maxaa laab ah? Taas ayada su-aal aad cajiib u ah, aad u cajiib ah. Waxyaabaha maxay ahayd markay ilmaha anagu tagaan banaanada ay kasoo hadlaan, wax magaaladan laga wada helayo. Hadda markuu furahay wiilkan furahay qalabkan, bateri soo saaray, baterigaasi si u shaqaynaya, waxa isku xiraya, waxaas dheerarka ah meelahan laga wada helaya, aniga dadka aniga ma helin. Marka meesha tagaan wax badiiha laga hadlaya, cid kasta garanaysa laga hadlaya.
Waana wax fudud waaye.
Aniga magacii waa aqaanaa, laakiin ma dhagaxa mise waa geed maba fahmayo. Marka culays badan halkaas aad baa oga jiraa.
Waxaa kaloo ku jiro, baafaan kugu daro, waxaa waaye hadda markii dhibaatadan dhacday iyo dagaalada iyo waxyaabaha dhaceen, xataa qalabka qaarkiis waddanka ma keeni kartid.
Keeni karta, sax waa.
Ma soo dhoofin kartid.
Maqaaliba?
Maya.
Laguma ogola miyaa?
Laguma ogola. Waxaa leeyahay waa qaraxa laga suubiyaa. Marka shaybaarada waxyaabaha qaarkood ka mid ah, chemicalska oo kale ama qaar ka mid ah, ma waddanka ma soo gelin kartid ama aaday u adagtahay in la soo
Laakiin waa la justify waa cudurdaar waa loo yeeli karaa.
Mararka qaar waa la isku dayaa.
Dowladda la rabaa maogta
Laakiin waa dhib badan tahay.
Wasaaradda iyo
Wasaaraddana waxay la tahay aad uguma shaqaynin. Iskooladii, daladihii iyo jaamacadihii ruuxooda dee wasaaradda laga faa'iidaysto, la dardargeliyo, la riixo oo wax guud la soo saaro, si guud cilaaqaad loola yeesho meelahaas kale. Marka laakiin waxaa laga anaga waa dadkana waxay iska moogtahay individuals waaye, iyo qof kasta gooni iskaga socdaa, meel iska tegaya, waxaan rabaa maymaan lagaa gadaaya, waa iska soo noqonaya. Laakiin haddii inta la isku tago, wasaaradda laga dhameeyo maarata barnaamij oo wasaaradda ay si guud usoo dhamayso, wixii lasoo hubiyo, meeshay u socdaan, meeshay tegayaan la hubin karo, iskoolkay u socdaan, jaamacadday u socoto la hubin karo, in lasoo dhameeyaa roon si looga faa'iidaysto. Laakiin marka loo socdo si shaqsi shaqsi ah lama heli karo meeshaas. Marka waa meel hadda waxyaabaha qaarkood joojiyo waaye, gaar ahaan marka laga hadlo maaragtay chemistryga laga hadlo gaar ahaan.
Waan raadinay macnaha waxyaabana oo naloo diiday, waxna dhalooyin oo naloo ogolaaday.
Waayahay, ay halkaas waxaan kusoo koobaynaa sheekaysigeennii aada u qurxoonaa oo aad xog badan naga siiseen dhibtii laga soo maray dib u soo nooleynta waxbarashada dalka. Waxaan halkaa kusoo koobaynaa wareysigii aan la yeelanay Maxamed Cabdiqaadir Nuur iyo Cabdiqaadir Xasan Axmed Kadle, oo ah dad laba qof oo aada waayo arag u ah oo kusoo dhex jiray muddo dheer waxbarashada kusoo dhex jiray. Waan ka wareysanaynay dib u soo nooleyntii waxbarashada dalka iyo jidkii dheeraa ee loo soo maray iyo mirihii laga gurtay. Inta aanu ka gaari doono barnaamij kale oo Dhaxal Reebe leedahay, nabadgelyo.